Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlay munaasabadii daafurka xisbigiisa Himilo, ayaa ka sheekeeyey arrin dhex martay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ay joogeen magaalada Garowe. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo arrin dhacday aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna dhex martay waagii aan joognay Garowe. Xoogaa waxaa lagu xaman jiray in uu rabay inuu dowladda rido. Wuxuu yidhi xaashaa lillaah, waxba kama jiraan. Gacanta ayaan qabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaan u geeyey. Waxaan idhi madaxweyne, ninkan waxaa lagu xamanayay been waaye, laakiin wuxuu rabaa cabashadiisa inaad dhegaysato. Waayahay ayuu yidhi, waa ay balameen, la ismana arkin ilaa iyo hadda. Marka qofka Soomaaliga la doorto, jini ayaa ku dhaco. Jinigaasi waxaa la yidhaahdaa, anaa lay doortee maxay rabaan dadka, war fariista aamusa. Laakiin muddo hadda laga joogo waxaad arkaysaa qofka ugu daciifsan inaad tahay, maxaa yeelay culays kasta adigu ku saaran yahay. Marka waxaan rabnaa dowlad waqti fiican soo maray, wixii lahayd waa soo sameeyeen, lagumana qanacsano. Waxaan rabnaa in dadka talada loo furo oo ay fiiriyaan, maxaa yeelay qaranku waa qarankeena.
Arrin dhacday aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga iyo Madaxweyne Xasanna dhex marta waagii aan joognay Garowe. Xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xama jiray inuu rabo inuu dowladda rido. Marka gaaraan ula baxa waxaa idhi, warheedhe, adiga waxaad leeyahay dowladda ridaysaa, bal maxaa jira ii sheeg. Waxuu dhahay xaashaa lilah, waxba kama jiraan. Haye, cabbaaraan sheekaysanay, gacantaan ka qabtay, madaxweyne Farmaajo aan u geeyey, waa kana. Waxaa idhi madaxweyne, ninkan wixii lagu xamanayo been waaye, labadaada sano inaad dhammaysato ogol yahay, laakiin wuxuu rabaa konsankiisa inaad dhegaysato. Wuxuu dhaha waa aqbalay, waa ballameen, laysma arkin ilaa hadda. Raalli iga ahaadaana madaxda. Marka qofka Soomaaliga la doorto jinnigaa ku dhaca, jinni runa waa ogaada. Jinnigaas waxaa la yidhaha anaa lay doortay, maxay rabaan dadka? War fadhiista aamusa. Laakiin muddo haddaad joogto waxaa arkaysaa in qofka ugu daciifsanaad, maxaa yeele culays kasta aduu ku saaran yahay. Marka waxaan rabnaa dowladda waqti fiicanaa soo maray, wixii ay la ahayd waa soo sameeyeen, laguma qanacsana. Soo saas maa? Waxaan rabnaa dadka in talada loo furo ay biiriyaan iyaguna, ilaa qarankan waa qarankeena.
Sheekh Shariif ayaa intaa ku daray, dalkan wuxuu soo maray 21 sano oo xukun militari ah, dhowr iyo 20 sano oo dagaal sokeeye ah, 10 sano oo kumeel gaar ah. Maanta waxaa noo dhisan dowladdii labaad marka laga baxay kumeel gaarka. Marka waa in aan isweydiinaa xaggee soo gaarnay, meesha aan joogno waa xaggee. Dalkan wuxuu u baahan yahay axsaab siyaasadeed, afkaar siyaasadeed oo cusub oo ka gudbisa marxaladda 4.5 inay dadka ugu gudbaan afkaar siyaasadeed iyo mabda'. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay dalkan hogaamiye xoog badan iyo shacab oo gacan bir ah lagu qabto, afkana la qabto waa tan maanta 30 sanana dhigtay, fidnadii ka dhalatayna weli waa ay socotaa. Dadku waa hadlayaan, haddii laga hor istaagana si walbo ay ahaato waa ay isu tegayaan. Haddii fekerka qaldan ee dowladda laga hadlana qarandumis in la yidhaahdo waa afqabasho iyo waxaan raalli laga noqonayn, dhaqan suubanna ma aha.
Calool waxay ku bukooto laguma daaweeyaan. Dalkan talada oo hal gacan ku urursan, gacan bir ah, dowlad adag, hogaamiye adag aa soo aragnay. 30 sano ayaan la tacaalow haynaa wixii aan ka dhaxalnay. Soomaaliya waxay xorriyad qaadatay 1960-kii ilaa 1990-kii, 91-kii ilaa 2020-ka hadda horteenna waa 30 sano kale. 30 sano waxaan la tacaalow haynaa 30-kii sano ka horraysa qaybo ka mid ah wixii aan la soo kulannay iyo wixii na galay.
Tan iyo markii uu hoggaanka dalka qabtay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu labadii sane ee lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa burburinta dowlad goboleedyada, caburinta shacabka iyo amnigii dalka uu faraha u geliyey shakhsiyaad xiriir toos ah la lah ururka argagixisada ee Al-Shabaab, taasoo sababtay in ay kordhaan qaraxyada Muqdisho ka dhaca iyo in Shabaab ay dib ula wareegaan deegaano laga qabsaday oo ay maanta ka taliyaan. Waxaa sidoo kale jirta in Farmaajo iyo kooxdiisa ay oggolaadeen in Shabaab canshuur ka qaadaan Muqdisho dhexdeeda, dowladdana ay si qasab ah u qaaddo canshuur.
Waxaana sii batay musuqa ka dhex jira dowladda, waxaana yaraaday howlihii ay dowladda u qaban jirtay shacabka. Waxaa labadii sane ee lasoo dhaafay xiran dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, xilli uu aad u kordhay qaraxyada iyo falalka ay fulinayaan ururka Al-Shabaab.